Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato daqiiqadaha islamarkaana aan guda jiro barnaamijkeeda ninkii Sayid Cali ahaa, wiilkii magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xaaskiis ku gubay. Wiilkii tiirka ayaa loo wadaa oo waxaa la doonayaa in la dilo. Ugu dambeyntii, waqti dheer kadib, haatan ayaa madaxweynaha wuxuu seexay in Sayid Cali tiirka la geeyo. Hal mar waxay la daawataan taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo arrinta ayadaa ka hadlayo.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa. Luul Cabdicasiis aabaheed, aaba Cabdicasiis iyo carruurteediiba inay nagala soo qeyb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda ugu muuqdo oo qanacsan runtii. Ama bacd, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Martidan sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Reerka islamarkaana ama qoyska wiilkan Sayid Cali ah waxay isku dayeen geed dheer iyo geed gaaban intaba u koreen sidii islamarkaa ninkaa lagu badbaadin lahaa, laakiin ninkaasi wuu noqon waayey nin islamarkaana badbaado. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sirta islamarkaana ka dambeyso in maanta madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh uu dhaho ninka asaga ah ha laga soo saara xabsigu ku jiro, tiirkan ha la geeyo. Sirtaasaan doonaya inaan kula wadaago. Waxaa kaa codsanaya xogtaasoo dhamaystiran intaan kula wadaagin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, sidaa ogsoontihiin, Soomaaliya waa ay qisan tahay siyaasad ahaan. Markii la eego, Soomaaliya si weyn ayay u qasan tahay. Madaxweynihii Soomaaliyana waxaa soo fuulay pressure islamarkaana aada u tiro badan. Waxyaalaha lagu eedeynaya madaxweynaha waxaa ka mid ah in deegaanada qaar ka mid ah dagaal uu ka socdo, isaga uu horinayo. Waxyaalaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah kiiska islamarkaana wiilkii Sayid Cali ah, ninkii xaaskiisa dilay iyo ilmihiisii. Gabadha markii la dilay uur bay ahayd. Ninka asaga waxaa leeyahay madaxweynaha wuu haystaa. Soo marka wuxuu leeyahay madaxweynaha, waxaan rabaa qaladaadka dhacay inaan xaliyo, maadaama aan doorasho gel rabo, waxaan rabaa inaas dhaqo ayuu taagan yahay. Ninkii Sayid Cali ahaa baa laga bilaabay oo waxaa laga soo saaray xabsiga, oo haatan waxaa la doonayaa in tiirka la geeyo islamarkaana la dilo. Warqadda ayada waa la seexay, waa confirm, kulaabasho ma laha. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen saacadihiina kasoo gudubnay baraha bulshada oo arrinta ayada aada loo qada dhigayo, YouTube-leyda, TikTokleyda, dhammaan ay kiiska ka hadlayaan. Kiiskani waa kiis jiro. Ninkii Sayid Cali ahaa reerka isku dayeen inay badbaadiyaan, way badbaadin waayeen. Sayid Cali ma qofka koowaad oo la dilaa, laakiin wuxuu noqon doonaa kiiska Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir qofka koowaad ee xukunto oo la dilo noqon doonaa. Marka xag loo eego kiisaska inta badan daliil ku saleysan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhaco, wuu ka bedelnaa kiiska islamarkaana Sayid Cali. Sababtana waxa weeyaan, dadkasba dhammaan waxay ishi ku hayeen maxkamadaha islamarkaana waddan ku yaala, haddii ay noqoto maxkamadda gobolka Banaadir, haddii ay noqoto isla maxkamadda gobolka Banaadir oo racfaan ka qaatay, ilaa maxkamadda sare inta kasoo hormuuqanay, dhammaantood dadka Soomaalida waa ay daawanayeen arrintaa, way la socdeen. Haddii markay dhici waaso in ninkaas tiirka la geyna, dee waxaa weeyaan waxaa caddaanaysa inay Soomaaliya aysan ka jirin wax dowladnimo ah. Waxaa leeyahay marka sideedaba cadaalad waa lama huraan. Dad islaam baa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay, in laisku cadaalad sameeye aada bay muhiim u tahay. Aabbaha islamarkaana dhalay Luul Cabdicasiis, aabba Cabdicasiis, waa nin islamarkaana aada u wanaagsan. Sababtana waxa weeyaan, isagoo gabadhiisa la dilay, weliba si arxan darra ah dilku kala bedelan yahay, ninka warama go-aan qaatay in intuu suuq tago soo gato micnaha gaas taraqii lagu gubilaa soo gato, go-aansaday qof nool oo xaajiyadiisa ama marwadiisa ah haddana uur leh inuu gubo. Ka warama ninka go-aansaday? Qofka marka noocaas oo kaleeta ah, do you think in qofkaa lasii daan karo? Ma kula tahay? Macquul noqon kartaa? Sidee maanta ay u dhici kartaa inaan aragno wiilal Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed oo boorar wato oo ku haya Sayid Cali hala faso? Macquul ma noqon karto. So marka Aaba Cabdicasiis isagoo waxaa lagu sameeyey, sidaa loo dulmay, gabadhiis sidaa loo dulmay, intuu baxay wuxuu u tegay dowladda. Wuxuu dhahay: "Dowladda Soomaaliya oo anigu micnaha imatasho, dowladay waxaan u baahnay in lii cadaalad sameeyo. Dhacdadaasaa igu dhacday, gabadhaydii baa la dilay. Ninkii isla markaana gabadhaydi dilay waa nin aan gabadhii anigu aan siiyey, aan ku dhahay: 'War gabadhan ku raaxaysaniyo, noloshu guurku waa raaxee, nolosha ku raaxayso, ku deg oo uwad dhal oo micnaha isbeddel samee.' Ninkii baa sidaas samey," buu dhahay. "Waxaan rabaa marka ani intaan qori qaato ninkaa duurka ma raadsaniyey ee waxaan rabaa," buu dhahay, "in lii cadaalad sameeyo, cadaalad aan helo. Ninkaasi gabadhayga dilay ee gabadhayga sidaa yeelay in la iisoo qabto, tiirka liigii ayaa u baahanahay." Ninkaas wax miyuu hadlay? Waxba muusan hadleen. Soo marka aaba Cabdicasiis maanta cadaaladii uu helay. Ilmihii Allah u naxariistay ee ka geeriyootay walaasheen marxuumad Lul Cabdicasiis maanta cadaalad ayay heleen. Shacabka Soomaaliyeed maanta cadaalad bay heleen. Arrinta Sayid Cali yaana qabiil u fiirinin. Sayid Cali nin qabiil ya ma ahan. Sayid Cali wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo qalad galay, qaladkiisa in la saxaa la doonaya. Waxaa arkay hooyooyin Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo boorar wato oo qeylinayaan oo ku hayaan: "Waxaan u baahannahay in Sayid Cali xorriyad uu helo, waxaan u baahannahay in Sayid Cali cadaalad u helo." Sayid Cali cadaalad u helay maxay tahay? War Sayid Cali cadaaladda ka maqan yaa u raadinaysaan muxuu yahay? Sayid Cali waa ninkaa dhacdadaas sameeyey, waa ninka xaaskiisa dilay. Ninkaasi maanta haddii lagu dhex fasaxo bulshada Soomaaliyeed, waa ogtihiin qof kasta iyo dabeecadda isaga uu leeyahay. Qof kastaba bulshada Soomaaliyeed dabeecadda isaga u gaara buu leeyahay. Soo marka ilaah aan ka baqno, ninkaas Sayid Cali ah in tiirkaa la geeyo, aan soo dhaweyno. Sababtana waxa weeyaan tiirkaa laiska dadka la aadinayo ee isaga dad ka horreeyay la aadinayay, askarta fara badan la aadinayey, qof kastoo dilgeysta meeshaa la aadinayo, xal baa ku jira oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu inoo jidiyey ay ka mid tahay qofku markuu qalad uu sameeyo. Intaasaan saaxiib yaal arrinta ka oranaya ama xogtaasi. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, intaana ka bixin waan kaa codsanaya, daawade, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee markaan igu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.
Qayb galeen halkan sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda ugu muuqdo oo qanacsan runtii. Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiisha mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan niri ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamida inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaana waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa. Intaa kadib shirkeenna wuxuu yahay dulucdiisu waxay tahay ammaanka in laga wada shaqeeyo.